Habeen wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa la socodsiinaya qodobada aad ku daawan doontaan hadduu eebba idmana waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah oo looga hadlayay ajandayaasha la horgeynayo kulamada guud ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta sheegay in looga fadhiyo dhaqangelinta heshiiska hanaanka doorashooyinka ee golaha wadatashiga qaranka xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo magaalada Janeefa ee dalka Switzerland kaga qeyb galay shirka caafimaadka adduunka. Wasaaradda waxbarashada oo maanta bilowday imtixaan wareysi ah oo laga qaadayo maamulayaasha xarumaha tababarada gobolka Banaadir. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay soo kabashada dhanka dhaqaalaha ee Afrika iyo Bariga Dhexe. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay, waxaad daawateen hordhaca warkayga habeen, haatana isagii intaasi ka ballaaran. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah oo looga hadlayay ajandayaasha la horgeynayo kulamada guud ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaheena arrimaha baarlamaanka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa eegaya.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee golaha shacabka oo ajandihiisa uu ahaa ajandaynta hindisa sharciyeedyada la horgeynayo kulamada guud ee golaha shacabka ee kalfadhiga saddexaad. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, habdhowraha golaha shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo ku-xigeenadiisa, iyo sidoo kale xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa marka hore waxaa looga hadlay habraaca dastuurka, iyadoo kulanka warbixin looga dhageystay guddiga kasoo talabixinta wax kabeddelka iyo kaabista dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, guddiga ayaa dood ka yeeshay warburtiyeedkii dhowaan kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran, kaasoo lagu ballamay in ajandaha lagu daro kulanka kan xiga ee guddiga joogtada ee golaha shacabka. Gabagabada kulanka guddiga joogtada ee golaha shacabka oo saacado qaatay ayaa lagu lafaguray arrimaha dastuurka iyo wax kabeddelkiisa iyo warbixin uu soo gudbiyey xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, taasoo ku saabsan shaqada maamulka iyo maareynta ee golaha. Habdhowraha golaha shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo kulanka gabagabadiisa kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kasoo baxay kulanka guddiga joogtada ee golaha shacabka.
Maanta ay taariikhdu tahay 1da bishani Juun sannadan 2013-ka, waxaa oo Khamiisa, sidaad caadada noo ahaydba, guddiga joogtadii wuxuu lahaa kulankiisii caadiga ahaa, ajendayaal muhiim u ahaa furitaanka kalfadhiga saddexaad ee cusub ayaa looga hadlayey. Arrimahaasoo ku saabsanaa warbixin la xidhiidha mooshin ay keeneen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare oo khusaysay wax ka beddelka teeramka dastuuriga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sharciyaal hindise sharciyeedyo ay soo gudbisay xukuumadda, iyo sidoo kaleeto habraaca dib u eegista dastuurka oo ay soo gudbiyeen guddigu. Qodobadaas ayuu maanta guddigu falanqaynhayey. Runtiina waxay ahayd kulan wakhti badan oo dheer qaatay. Waxaa aad la isula falanqeeyey qaabka la isu waafajinhayo mooshinka ay xildhibaanadu keeneen Iyo arrimihiisa dhammaystirka wax ka beddelka dastuurka oo runtii hadda ku soo aaday marxalad u baahan in wakhti la geliyo, hadday noqon lahayd heshiiskii siyaasadeed ee madasha iyo hadday noqon lahayd arrinta ay ka shaqaynayaan guddiga la socodka iyo korjoogtaynta dastuurka iyo mooshinka ay soo gudbiyeen xildhibaanada oo intaba ka horreeyey. Marka arrintaasi qurux badan ayaa la isula falanqeeyey, waxaana loo soo gudbin doonaa golaha hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kaleeto waxaa jiray ilaa shan ilaa saddex afar hindisa sharciyeed oo ay xukuumadda u soo gudbisay oo la rabo in lagu daro ajendaha toddobaadkan soo socda oo iyaguna priority leh. Sidoo kaleeto waxaad ogtihiin dastuurka in kalfadhigan saddexaad wakhtiga ugu badan isaga la gelinhayo, kaasna goluhu isla falanqeeyey sida loo nidaaminhayo maalin walba ay doodiisa iyo dhammaystirkiisa cutubyada uu guddigu soo gudbiyo loo gelin lahaa. Dhammaantoodna sidii loogu talagalay ayay guddigu u meelmariyeen. Waxaana rajaynayaa Ilaah idankiis inay noogu qabsoomi doonaan sida ugu habboon, toddobaadka soo socdana ay bilaabanayaan maalinta Sabtiga soo socda fadhiyada ugu horreeya golahu yeelan doono. Kalfadhigan saddexaadna qodobada ugu xasaasisan ama ugu muhiimsan inay noqon doonaan wax ka beddelka iyo meelmarinta arrimaha dastuurka, isagoo lagu dhex wadi doono siday guddigu maanta isla garteen arrimaha sharciyada ay xukuumaddu soo gudbisay ee muhiimka u ah fadhigan saddexaad in la meel mariyo. Marka kulanka uu guddoomiyaha golaha shacabku jeergaraynhayey wuxuu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan oo ahayd in la dhammaystiro sharciyada haddana soo gaadhay iyo la socodka meelmarinta dastuurka ee ay guddigu soo gudbiyeen intaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayuu ku saabsanaa kulankii maanta.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta sheegay in la aan ku celiyo daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta sheegay in xukuumadda looga fadhiyo dhaqangelinta hanaanka doorashooyinka ee shirka golaha wadatashiga qaranka kasoo baxay. Mudane Xamse Cabdi Barre oo shir guddoominayay golihiisa wasiirada shirkii ay maanta yeesheen ayaa yiri:
Waxaa ogtihiin inaa heshiis golaha wadatashiga qaranku in la gaaro oo heshiis siyaasadeed oo muhiim ah oo dalkan meesha uu taagan yahay iyo xalaqadan mafraqa ee ku wareegayo ka bixinayo oo tilmaamaya sidii looga bixi lahaa ayaa la gaaray. Marka dee heshiiskaasi fulintiisa halkan ay taallaa, wasaaradihii fulin lahaa, hay-adihii fulin lahaa, dadkii fulin lahaa waa kuwan. Marka waxaan rabaa cid waliba meeshay ka lahayd inay u diyaargarowdo fulinta heshiiskaas. Wasaarad waliba sidii ay heshiiskaas qaybtii ay ku lahayd ay uga qaadan lahayd, inay sida institutionally inay u diyaargarowdo ayadaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa kulligeen in shacabka Soomaaliyeed aan si aan ahayn sidii loola jeeday heshiiskaas oo guracan inaan loo fahamsiinin baa la rabaa. Waxaa la rabaa markaa inaad xukuumaddu, wasiiradu ay qayb ka qaataan libaax inay dadka Soomaaliyeed u fasiraan, shacabka Soomaaliyeed u fasiraan in waxaa loo sameeyey ayaga dartood, in dad badan oo mas-uuliyiin ahaa oo jeclaa inay kuraasta iska sii fadhiyaan in la gaadhsiiyey inay muddo hal sano gudahooda inay kuraasta uga degaan oo dadka ula sinmaan oo ay shacabka Soomaaliyeed marti looga noqdo ciddii maamuli lahayd, madaxda u noqon lahayd. Awal hore muddadaas dheeran kusoo jirnay waad ogtihiin shacabkeenu asagaa marti ah. Annaga marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed fursad qaali ah ayaa u timid, jaanis muhiim ah oo runtii aan soo noqonayn ayay maanta haystaan. Dad marka aada u qiimo badan oo siyaasiyiina oo dadkeenna ah oo aan jecelnahay ayaa laga yaabaa in ay ama qalad ka dhex arkeen wuxuun uga muuqday.
Ama dee fursad siyaasadeed aynan maaragtay laga yaabo malaha inaan kusoo dedejinay. Dadka qaarkood waxba laga yaabo malaha inay baasha ugu talagaleen inay muddo baasha ka maqnaatay lasii si fiican moogtahay oo exercise fiican lasoo sameeye, wixii baa malaha soo dhawaaday baan u malaynayaa. Marka si kastaba ha noqdaane, dadka siyaabaha kale u fasiraya waxaan rabnaa sida ay tahay ee saxda ah iyo niyad wanaag ay ku timid iyo sida la isugu soo qanciyey, dadkii sameeyeyna waa ku mahadsan yihiin in la yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan fursaddaas oo soo martay oo maanta hertaan diyaarka u ah. Annaga marka xukuumad haddaan nahay, waxaa waajib inagu ah kow inaan infrastructurekii samayno, hay-adihii fulinteeda arrintaa waa laynaga rabaa marka ay soo dhammaato oo hay-adaha iskaloodna ay ka soo dhammaato. Number two, waxaa waxaasoo dhan ka horeeya xorayntii say dadku u codeeyaan oo xuquuqdooda siyaasadeed ay u exercise gareeyaan. Inaan dalkan xorayno oo dal xor ah ay ku exercise gareeyaan waa waajibina saaran waayo. Marka hawl aad u adagaa xukuumaddan sugaysa. Marka kacaan siyaasadeed oo cusub ma noqonayno, laakiin kacaan amniga suga oo dalkan nabad soo celiya oo dayn cafiskeena oo dastuurkiisa dhammaystira oo geedi rays leh iyo deegaan macaan dalka geeya ayaan noqonaynaa haddii ilaa yidhahdo. Taasaan rabnaa inaan ka shaqayno.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Janeefa ee dalka Switzerland waxa uu kaga qayb galay shirka caafimaadka adduunka. Waryaheena Cabdiqani Dalmar ayaa soo diray warkan.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Tanjineefa waxa uga qayb galay shirweynaha madasha caafimaadka adduunka. Wasiirka oo warbaahinta qaranka waraysi gaar ah ku siiyey magaalada Jineefa ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ugu waaweynaa ee sanadkan looga hadlay shirweynaha caafimaadka adduunka.
In iskaashi laga wada yeesho, kuwa aan awoodin inay ka hortagaan xataa laga saacido si ugu hortagi lahaayeen ama xakameyn laga saacido, adduunyada diyaar u tahay arrintaas in laiska kaashado. Xoogga waa la saarayay caafimaadka, global health waxa loo yaqaan, caafimaadka adduunka in laiska kaashado iyo international health regulations in laiska kaashado, istaraatiijiyad looga hortagayo cudurrada faafa in la yeesho oo lawada saxiixo, hooyada iyo maaragtay dhallaanka iyo adolescentska caafimaadkooda in commitment dowladaha dhan ay galaan, in maxay ahayd tallaalka soo saaristiisa iyo baahintiisaba in la xoojiyo, waxyaabo badan caafimaadka maaragtay xarumaha caafimaadka solarizationkooda iyo waxaa loo yaqaano maaragtay tamarta cagaaran, in maaragtay green energy in oo la isticmaalo xarumaha caafimaadka in oo loo isticmaalo in la xoojiyo. Waxay ka mid ahayd mawaadiicda laga hadlayay ay ka mid ahayd. Marka aad ay u tiro badnaan mawaadiicda laga wada hadlay, laakiin kulan daceedyada oo isbarbar socdayna way badnaayeen, ama dowladaha ay yeelanayeen ama ururada iyo dowladaha ay yeelanayeen, aad ay u badneed. Marka wax badanaa looga hadlay meesha.
Dhanka kale, wasiir Doctor Cali Xaaji Aadan waxa uu sheegay in sanadkan ay Soomaaliya door weyn ku lahayd shirweynaha caafimaadka adduunka oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 150 dowladood.
Annaga doorkeena wuxuu ahaa in ururo iyo deeqbixiyayaal oo wada shaqayn ay naga dhexayso ama wada shaqayn aan ka rabno inaan la kulanno oo waxyaabaha baahideenna aan kala hadalnana waan ugu faa'iidaysanaynay. Dowlado aan rabno sidoo kale inaan aan la kulanno oo aan wax nala qabtaan aan rabnayna inaan la kulanno qorshaheena uu ka mid ahaa oo aan la kulannay. Sidoo kale in maxay ahayd meesha waxaan ka jeedinay annagoo 22 dal oo ku midaysan EMRO, mandiqada Eastern Mediterranean Region, 22 dal oo ku midaysan oo Soomaaliya ka mid tahay, annagoo wakiil ka ah, waxaan meesha ka jeedinay resolution ama qaraar in maaragtay dowladda adduunka oo dhan in la ansixiyo, laisla qaato aan rajaynayno 2024. Qaraarkaas ayaan meesha ka jeedinay oo lagu xoojinayo commitment caafimaadka oo maaragtay caruurta iyo adolescentiga iyo hooyada ku saabsan. Qaraarkaasna meesha waa ka jeedinay, campaignna waan u galnay sidii taageero aan ugu heli lahayn qaraarkaas. Waayo Soomaaliya meelaha maaragtay dowladaha dhibka ugu badan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka dhib badan uu ka jiro, dhimashadoodana ay badan tahay ka mid tahay.
Marka commitmentigaas haddii la galo oo laisla qaatana, wax badan bay noo taraysaa. Marka qaraarkaasna meesha waa ka jeedinay. Marka waxa aan maaragtay sidoo kale aan yeelanay kulan dhinaceedyo fara badan ayaan la yeelanay, deeqbixiyaal iyo dowlado oo saaxiibo ah oo muhiim noo ah aan la yeelanay. Wax badan oo guule ah ayaa halkaas aan kala kulannay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa uu shacab weynaha Soomaaliyeed ugu bishaareeyey in dhowaan xarigga laga jaray doono mashruucyo waaweyn oo dhanka caafimaadka ah oo uu ugu horeeyo bangiga kaydka dhiigga.
Bangiga dhiigga dhismihiisii waa soo gabagaboobay, hadda qalabayntiisii socoto. Mar dhow insha Allahu tacaala wuu shaqo bilaabayaa, xarigana waa ka jaraynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo dhismihiisa uu noo soo gabagaboobay warehouse-kii daawada ama bakhaarkii kaydkii daawada ayaa dhismihiisa asana uu socday, ayaa hadda soo gabagaboobay, asigana xarigga aan ka jaraynaa oo shaqo bilaabay asigana. Waxaa sidoo kale aan la dhisay oo la hirgeliyey xarumo public health emergency operation centers la yiraahdo, caasimadana mid laga dhisay oo la furay, Galmudug iyo maaragtay Jubbalandna laga furay, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedna maaragtay la dhagax dhigay. Xarumahaasna ayadana waa qaarkoodna waa shaqeeyaan, qaarkoodna waa la dhagax dhigay, way bilaaban doonaan dhismahooda. Marka waxyaabo badan oo wasaaradda ay waday ayuu ka mid yahay bangiga dhiigga oo dhowaan soo gabagaboobi doona. Marka dhismihiisa waa soo gabagaboobay, qalabeyntiisa socoto, mar dhowna waa la furaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Cabdiqani Cali Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada Jineefa, waddanka Switzerland.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta bilowday imtixaan wareysi ah, kaasi oo laga qaadayo maamulayaasha xarumaha tababarada ee gobolka Banaadir. Wariyaheena Xamdi Baraale ayaa warkan soo koobaysa.
Ku dhawaad 30 maamulo oo u tartamaya jagada guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka xarumaha tababarada macalimiinta Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta imtixaan oorara u galay maamulayaal doonaya inay jagada qabtaan kadib markii ay soo gudbiyeen codsiyadooda ku aadan qabashada jagooyinkaasi. Ugu horeyn, guddoomiyaha qaadashada guddiga macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada Xasan Maxamed Cali ayaa ka warbixiyey ujeedka imtixaanka oorarka ay maanta galeen maamulayaashan doonaya qabashada jagooyinkaasi.
Maanta alxamdulilah waxaa noo suura gashay inaan waraysigii ama interviewgii aan ka qaadno macalimiin oo welina noo socdo, inaan ka qaadno macalimiin gaaraysa 68 macalin oo soo dalbatay inay maamulo ka noqdaan xarumaha tababarka macalimiinta ee gobolka Banaadir ay ka noqdaan. Waxaan marsiinay nidaamkii macalimiinta la mariyey oo kale iyo tababarayaasha ayaan marsiinay ayagana oo online ay kusoo dalbadeen, shahaadooyinkooda kusoo gudbiyeen, shahaadooyinkooda lasoo hubiyey. Kadib waxaa soo haray marka 68 macalin ayaa soo hartay. Kadib waxaa ka soo hartay ayadana markii lagu sameeyey short listing ama markii dib loo sii fiiriyey, waxaa soo hartay 18 macalin, 18 maamule, musharax maamule. 18-kii musharax maamule ayaan u fadhinaa maanta inaan interviewgii ka qaadno.
Qaar ka mida xubnihii maanta galay imtixaanka ayaa ka warbixiyay dareenkooda iyo waxa ay filayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Maxamuud Kulane. Waxaan ka mid ahay maamulayaasha u tartamaya xarumaha lagu tababari doono macalimiinta Soomaaliyeed. Waxaa loo tartamayaa oo interviewga loo marayaa waxay tahay maamulihii xarunta tababarka maamuli lahay iyo ku-xigeenkiisii. Waxaan rajeynayaa in tartankaas uu noqdo tartan furan oo qof kasta nasiibkiisa oo helo.
Anugu shakhsiyan waxaan rajaynayaa, dabcan kolley interviewga waan galay. Ugu horreysta horta waan istijaabiyey oo waxaan rabaa bal inaan ogaado talentigayga iyo awooddeyda wax ka mid a inaan ogaadaan rabaa. Marka labaadna dee qofka bini aadamka wuxuu iska jecel yahay hadduu barnaamijku tartamo inuu soo baxo, inaan soo baxaan rajaynaya.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka qaadashada macalimiinta ahna agaasimaha adeega dugsiyada wasaaradda waxbarashada Xabiibo Cali Maxamed ayaa ka warbixisay xilliga uu bilaabanayo tababarka macalimiintii kasoo gudbay imtixaankii macalimiinta ay dhowaan qaaday wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Guddiga qaadashada macalimiinta ee 3000 waxaa sharaf ah maanta in uu xasuusiyo sida qorshaheenu ahaa xilliga tababarada ay bilaabanayaan. Sida qorshuhu ahaa, waxaan qorsheynay oo aan la wadaagnay dadkii soo codsanayay shaqooyinka In tababarka ay ka dhacayaan xarun kasta oo magaalo madax u ah maamul goboleedka. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu insha Allahu tacaala tababarka ka dhici doonaa magaalada Baydhabo. Jubbaland wuxuu ka dhici doonaa magaalada Kismaayo. Galmudugna wuxuu ka dhici doonaa xarunta tababarka ee magaalada Dhuusamareeb. Hirshabeellena haddii Alla idmo tababarka wuxuu ka dhici doonaa magaalada Beledweyne, halka gobolka Banaadirna uu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Insha Allahu tacaala sidii qorshaha u ahaa inuu bilowdo tababarka Juun 3deeda 2023da, waxaa bilaaban doona tababaradii qayb ka mid a haddii Alla idmo, wuxuuna ka bilaaban doonaa magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo iyo Dhuusamareeb. Waxa ay tababarada ka bilaaban doonaan 3da bisha Juun 2023da ku beegan maalinka Sabtida ah.
Xamdi Mahad Diiriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta tababar ku saabsan ilaalinta xabsiyada waxa uu u furay askar laga keenay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waryaheena Axmed Cumar Mooye ayaa warkan soo koobaya.
Kulanka khamiislaha ee saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliya oo laiska xog wareystay waxaa qabsoomay toddobaadkii tegay iyo shaqada hortabinta u leh in lasii ambaqaado, iyadoo laga xog wareystay saraakiisha tababarada ee ciidanka asluubta. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale kooxda Onkod ay ku soo bandhigeen heeso isugu jira wacyigelin iyo gobaabo. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa tababar u furay qaar ka mid ah ciidanka asluubta, kuwaas oo loo tababarayo ilaalinta xabsiyada iyo dhaqan celinta maxaabiista.
Ciidankii Doolow aan ka keennay tababar baan u furnay, weliba rag kalaan gobollada ka soo wadnaa. Asluubta in tababarkeeda iyo ciidanimadeeda iyo tayadeeda kor loo qaadaan ka shaqaynaynaa. Ciidanka asiga ah wuxuu seexanayaa xeradan gudaheeda, meesha ay nimankaanu degan yihiin bay degayaanoo la dejinayaan. Raashinkana waxay ku leeyihiin qoladan meeshay ku leedahay, raashinkoodana halkaasaa la geynayaa, tababaray gelayaan. Ciidankan 2 sano ayuu joogay furun iyo meel ma garanaysaa xaduuda, meel saddex geesooda oo bahasha aan diidayno ay isugu timaaday ku sugnaayeen 2 sano. Marka ma filayna inay bad qabaan, si loo ogaado halkay seexanayaan, tababarkana waa qaadanayaan, dhabbay u qaadanayaan.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa sheegay in lasii laba jibaaro shaqada qaranka, isagoo bogaadiyey sida markasta kooxda Onkod iyo Bando ay u soo bandhigaan heesaha wacyigelinta. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee maamulka Galmudug ayaa tababar waxa uu ka furay maanta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Tababarkaasi ayaana ku saabsanaa maamulka iyo maareynta mashaariicda. Waryaheena Maxamed Cabdi Maxamed ayaa warkan soo diray.
Tababarkan oo lagu baran doono maamulka iyo maaraynta mashaariicda ayaa magaalada Dhuusamareeb looga furay shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Galmudug. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Galmudug Garaad Yuusuf Maxamuud ayaa aqoon kororsigaana furay, waxa uuna sheegay in shaqada wasaaradda lagu xoojin doono.
Farxaday noo tahay inaan saakay halkan ka furayno tababar muhiim ah oo loo qabanayo shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Galmudug, inagoo ka duuleyna siyaasadda ah horumarinta nidaamka shaqo ee wasaaradda. Waxaan halkan saakay isugu nimiday inaan shaqaalaha wasaaradda qaybahooda kala gedisan inaan halkan tababar uga furno. Runtii tababarkaasoo ay bixin doonaan doctoorka iyo Ibrahim Cabdi, kuna saabsan project cycle management oo runtii muhiim u ah howlaha mashaariicda ama maamulka mashaariicda. Sidaa ogsoon tihiin, annaga waxaan ka shaqeynaa mashaariic ku saabsan kalluumeysiga. Sidaa daraaddeed waxaa hada jeer muhiim noo ah Inaan ka faa'iidaysano, knowledge-keenana aan kordhino ama cilmigeena aan kordhino, innagoo horena uga shaqaynaynay.
Wasaaradda Kalluumeysiga Galmudug ayaa waxaa kala shaqaysay hawshani hay'adda FAO, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Galmudug, isagoona u mahad celiyey.
Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa hay'adda FAO iyo oo nagala shaqeysa arrimahan iyo EU-da oo runtii fanka bixisay. Waana waxaan leenahay runtii waa arrin fiicanoo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, gaar ahaan annagoo ah bahda fisherieska, inaan runtii ku faraxsannahay. Markaan u gudbo runtii ahamiyadiisa project cycle managementiga, saa taqaanaan mashaariic kasta waxay leedahay timeline ay leedahay, specific ay leedahay. Sidaas daraaddeed in aan wax badan ka fahamno waxayna siinaysaa inaan shaqadeena sii labanlaabnayna siinaysaa. Outcomeska ama natiijada nooga soo bixi doontaana runtii waxay noqon doontaa mid aan karaar ku qaadano oo shaqadeena ku horumarinay noqon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa 5ta maalin ee halkan tababarku nooga socon doono inaan ka faa'iidaysano, runtii dhuuxno discussionska iyo maxay ahatay iyo iswadaarsiga aragtiyadana aan runtii aan u dhuglaano haddii Ilaah yidhaahdo, si aan wax fiican uga qaadano. Sidaad ogsoon tihiin, macallimiinta oo doctoorka iyo Ibrahim waxay nooga imaadeen Muqdisho. Muddo badanay runtii ay halkan nala joogi doonaan, inaan runtii marka ka faa'iidaysano.
Muddo 5 maalmood ah ayaa tababarkan uu socon doonaa. Shaqaalaha ka qaybgelaya ayaana ka kala yimid meelaha wasaaraddu ay xarumaha ku leedahay ee Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waa hagaag daawadayaasha aynu jecelnahay oo halka warkaasu idinkaga imaanayo waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna wararka baxsan Soomaalida. Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay soo kabasho la-aanta dhanka shaqada ee Afrika iyo Bariga Dhexe. Wadamada dhaqaalahoodu hooseeyo ee Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa la sheegay in ay ka maqnaan doonaan booska soo kabashada caalamiga ah ee heerarka shaqo la-aanta sanadkan. Sidaasi waxaa lagu sheegay qoraal kasoo baxay ururka shaqaalaha dunida ee Qaramada Midoobey ee loo soo gaabiyo ILO. Shaqala-aanta ka jirta waqooyiga Afrika iyo dalalka Carabta ayaa la saadaalinayaa inay noqon doonto 11.2 iyo 9% sanadkan, taasoo kasii dari karta heerarkii hore ee masiibada. Shaqala-aanta adduunka ayaa la filayaa inay hoos ugu dhacdo 5% sanadkan, halka sanadihii 2022 iyo 2019 uu hoos u dhacu gaaray 5.4% iyo 5.5%, iyadoo suuqyada shaqadu ay kasoo kabanayaan naxdinta cudurkii COVID-19. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray waad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa naga intaas. Warka waxaa idiin tameynayay anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. War soo saareyna caawa waxa uu ahaa Cali BK, waa kaamiradii farsamadii Nasteexo. Intaa warkaa lamida mid lamida dib hawada u kulmeyno, nabadgeliyo.